Ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay bilaabay kulamo xal ugu raadinayo khilaafka weli ka taagan arrinta doorashada iyo sidoo kale iyo qabsoomidda shirka uu ku baaqay 20-ka May, kaas oo ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkaas ayaana waxaa saldhig u ah heshiiskii Sebtembar 2020 ay gaareen dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shalay oo talaadaheeda dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa xalay madaxtooyada durbo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo uu doonayo in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xal u helista khilaafka doorashada iyo sidii loo wajihi lahaa shirka maamul goboleedyada uu ku baaqay 20-ka May inuu qabsoomo. Roble ayaa markan uu ka muuqanayo baraarug aada u weyn ayaa la sheegay inuu bilaabay aragti kaloo fog inuu ka eego marxaladda cakiran ee doorashada iyo sidii loo yareyn lahaa isqaqabsiga iyo shuruudaha ku geedaaman heshiiskii doorasho ee Sebtembar 17-dii la gaaray, kaas oo ay u dhexeysay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Inkastoo heshiiskaas uu yahay kan saldhig u ah doorashada Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la sheegay inay kasoo sakamareen qodobo badan ama shuruudo badan oo dhinacyadu ay la yimaadeen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isla shalay markuu soo gaaray Muqdisho la sheegay in xalay uu xafiiskiisa ku qaabilay khubaro iyo la taliyaashiisa oo hanaanka ugu dhow lagu wajihi karo siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta la xiriirta doorashada iyo sidii lagu dhammaystiri lahaa fulinta qodobadii ay ku heshiiyeen isaga iyo mucaaradka oo ciidamadii ka gudubsanaa muddo kordhinta looga saaray magaalada Muqdisho. Baarlamaanka ayaa sameysay muddo kordhin 2 sana, waxaana ka dhalatay gudood ay sameeyeen ciidamada militariga oo ka gudoodsanaa arrintan oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ila wareedyo qaarkood ayaa Risaale waxay u sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu damacsan yahay in hanaan cusub uu ku wajaho xal u helista caqabadaha siyaasadeed ee ka dhalan karaa wadahadalada iyo in uu ku fikirayo inuusan waqti badan ku bixin buuq iyo weliba sharuudo inay ka yimaadaan heshiiskii Sebtembar 17-deedii 2000 la gaaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa toddobaadyadii waa toddobaadkii kan ka horreeyay ku baaqay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas uu qabsoomaya 20-ka bisha May oo uu casuumaad u diray xubnaha maamul goboleedyada inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxaase laga baqayaa shirkaasi ka hor inay soo baxaan shuruudo ay la yimaadaan maamul goboleedyada, kaasoo caqabad ku noqon kara sii socoshada wadahadalada iyo xal u helista heshiiska doorasho. Culayska ugu badan ayaa soo wajahaya ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in culayska ugu badan ay qayb ka tahay dhanka amniga iyo habka loo maamulayo doorashada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay gaaraan xafiiska madaxweyne Farmaajo inuu weli galaangal xoogan uu ku leeyahay hanaanka doorashada iyo amnigeeda, inkastoo madaxweynuhu mar uu ka hor hadlayay baarlamaanka uu sheegay in amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyay ra-iisul wasaarihiisa. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay in si aad ay u eegayaan tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, maadaama dusha u ritay mas-uuliyadda amniga iyo doorashada. Waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland la sheegay in weli ay muujinayaan suluug badan ku saabsan siday wax u socdaan, laakiin ilaa hadda aysan diidmo kala hor imaan casuumaadii ra-iisul wasaaraha uu diray.